Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligaa jeclahay, channelkii ku xiran, aad baa idin salaamaya. Walaashiin Sacdiyo idin laysku soo noqod wanaagsan, maalin wanaagsan, waqti walbo idin taho wanaagsan. Ramadaan mubaarak, duhurnimo wanaagsan. Intay duhur utahay sideedoo kale duhur wanaagsan aa idin leeyahay, insha Allah. Waxaa aad iyo aad ugu mahadcelinaya asxaabta quruxda badan ee igu xiran ee maalin walba waxaa waaye sas yaa sasta usoo yaacayso. Waxaa aragtay wax yar maa gowdhaa, anna waxaa idinkugu soo laalaabanaya wax yar ma ahan, ya ala kala faa'iideysto. Soo marka insha Allah halaasna kaftan waaye. Ramadaan mubaarak dhammaantay Ramadaan u tahay. Alxamdulilah, nimcay barwaaqaa lagu jiraa. Waxaa waa Ilaaha nu siyaadiyo, inta xanuunsan Ilaaha caafiyo, qof walbana makaankiisa Ilaaha ku nabad yeelo iyo maqaamkiisa maala Ilaaha ku nabad yeelo. Soo marka waxaa maantay aada iyo aada mar walbo iyo dhowr walbo iyo waqti walbo aanan hilmaami karin waxaa waaye asxaabteydii maalintaas zero ahaa, saa intay iisoo qaadeen maanta meeshaa jooga i keenay. Aada idinkugu mahadcelinayaa. Bahalkan ay dhibaayo, ma fahamtee? Salaada kusoo tukaday, duhura ii tahay. Soo marka waxaa is dhahay intaadan iska siibinbo bahal video kasoo tuur, haddii kale waxaa waaye saa meelaha u jijiifo oo u cacaajisanahe oo hurdo hurdo horta ila arkay Ramadaanka hurdo yaa hurdo yaa ila arkay. Wallaahi bilaa waaba kici lahaa ani. Habeenkiina seexalayguma karo, maalintiina saana hurdo ii heesaa. Dabcan waxaa markaa cunto cuno waxaa waaye waxaa rabaaba inaa iska soo jeedo, ma fahanteen? Habeenkiina ma seexan kari saano, maalintiina waxaa waaye saa subaxii 3 saac usoo kaca ay 2 saac, mamara waxaa soo kaca ilaa 4 saac, ma fahanteen? Soo marka saa iskaga daba wareegayo oo afur u karinayo oo shaqo kale u heheeyo, waxaa arkaaba ayadoo liigu gaaray 6 saac, 7 saac habeenimo. Qof dhan oo weyn oo intaa la ego 7 saac habeenimo seexanaa weligiin ma aragteen? Oo maalintiina aanan, maxaa la dhihi jiray, hurdo meelaha yaalo yaalo ya mana jiifanaay mana soo jeeday. Wax ka dhaha bal idinka. Soo marka intaasna waxaa waay sheeko sheeko, videogana la tagin insha Allah. Waxaa waa intii ilamid ee fartaa soo taagaan, yaa intii ilamid ee fartaa soo taagaan insha Allah. Haddan waxaa rabnaa maanta miiska waxaa noo saaran kareem la dhahay Gori. Gori aa rabnaa oo day and night maanta inaan ka hadlno. Gori day and night aa la dhahaa. Kareemkaasaa rabnaa maanta inaan ka hadalno iyo asxaabta loogu talagalay iyo wuxuu qabto iyo meeshuu ka imaaday iyo waxaasoo dhan. Waxaawaa anaga shaqadeena waa saa ogtihiin, soo maa? Maxaan kaloo qabanaaba idinkana waxaa waaye maxaa kaloo qabatiin haddaa videoga sheegareyneynin? Marada wato waxaa loo maleeyaa inay meesha cadaad ka tahay, laakiin lightka waaye, iftiinka oo nalka waaye. Waa isoo jafinayaa, iftiinka nalka waaye, iftiinka nalka waaye. Saasaa marka waxaa loo maleeyaa inay meeshaan cadaad ka tahay. Waa cusubtaa xataa baashaan. Waxaa waa hal koomar lee la dhaqa, ma fahamtay? Salaada lagu tukadaa. Soo marka maanta kareemkaasaa ka hadleynaa. Kareemkaas waxaa la dhahaa Goori, Goori, Goori aa la dhahaa, Gorile, Gorile Xaliim waa wixii gorile dhihi jiray nimanka. Goori aa la dhahaa kareemkan. Waxaana day and night, Goori day and night aa la dhahaa. Hadaa Google garaysid waa arki doontaa. I don't know waxaan iiga horeeyay inay kasoo hadleen iyo anina first person ahay, ma garan karo, laakiin kareemkan Goori aa la dhahaa. Also kareemada qaarkood markay dadka Google gareeyaan, I don't know, waxaa la yidhaha Sacdiyo adig kareemadan intee kasoo aruurisaa? Laakiin qof walba waxaa waaye wuxuu barto uu ku shaqaystaa maaho. Waxaa bartid le waa waxaa baratid le waaye. Soo cosmetics hadaa ku fiican tahay, waxaa waaye way kuu fududaanaysaa inaad kareemada aad kala taqaanid. Soo marka maanta Gooriyaa ka hadlaynaa. Goori day and night waaye, day and night aa lahaa, Goori day and night aa lahaa. Soo marka maanta kareemkaasaa ka hadlaynaa. Kareemkaasna waxaa loogu talagalay dadka oo allergyga qabo. Maanta waxaa waaye topicga wuu gudbay, mafahant? Suu u socday madow, cadaan, Faarax suu uga hadlaya, wuxuu maroyaa allergygu maroyaa. Dadka allergyga qabo oo sensitiveka loogu talagalay, oo nabraha qabaan, oo haaraha qabaan, oo madmadowga qabaan, waxaasoo dhanaa loogu talagalay. Haddaa sensitive tahay oo wejiga markaa daawo marsatid oo ku yaani dad xataa wejiga bararaa jiro. Idinka marka qaarkood waxaa aragtiin dhiig koror, waxaa kaloo arkeysiin, maxaa la dhihi jiray, wejiga inuu guduud oo idinka gelinayo. Waxaasoo dhan waxaa waaye dadka sensitiveka ku ah waaye waxyaalaha oo allergyga ku qabaan. Laakiinse haddii oo, maxaa la dhihi jiray, oo Dadkasaa kamid tahay. Kareemka waxaa loogu talagalay dadka sensitive-ka ah, waana all types waaye. Qof kastaa isticmaali karo. Haddaa oil tahay, haddaa dry tahay, haddaa everything aad tahay, waa isticmaali kartaa. Horta barnaamijkii ahaayen ahayne oil iyo dry iyo ilaa hadda waa iga dabwadiin. Videoyaasha qaarkood inaa ka hilmaama ahane, marka editing gareynayo waxaa sameeyaa topicgii wax ugu horeeya aa sheega waxaawaa inuu oil yahay iyo inuu dry yahay. Videoga masoo dhegeysanaysiin, saa usoo ordaysiin commentiga le kaal iska arag. Videoga oil inuu yahay, inuu dry yahay waa soo sheegaa, halkaas ka fiirso. Gabarey, dhibka jooji saaxiiba, Ramadaana lagu jiraayo. Wallaahi bilaa ani waxaa waaye horta siiba ani zaaida mashquul u ahay. Baby yaraa igu xariiro oo 3 bilood jiro. Waxaa markuu rabo seexana, markuu rabo soo kaca, mafahat ihay lagu dhahayo. Afur kariyo waa ii yaalo, habeenkii suxuura usoo kacaa. Anii dhan upside downa ahay. Saasay taa video soo duubaa. Waxaa waaye waxaa is dhaha sacdii ha jiifanin, kac, saaxiibadaada waxaa waaye familykaaga way ku sugooyaan, seexanin. Gabdho badanaa waxay rabaan inay isqurxiyaan, balaayo iska dhigaan, yaa seertaadisa u jiifanaysaa yaa. Soo marka still haddaa iigu dartiin ka war inaa commentiga i dhahdiin oil miyaa, heblow miyaa, Faarax miyaa, yaa ma diidan ani su-aal inaa isoo weydiisiin, laakiin waxaa rabaa videoga inaa soo dhameysatiin tartiib, idinkoo maskaxdiina deganta, jawi degan ku jiro. Laakiin adoo jiko ku jiro oo buuqsan oo maxaa la dhihi jiray, videoga intaa daarid halkaa saaritada harta codka hal hal xab inuu kuusoo gaaro. Anina waa ogtihiin, waa iska cod gaabanahay. Haddan Ramadaana lagu sii jiraa, baahaya ay qabanayso. Se wax idinka yihiin walaalayaalo, ii naxariistano. Soo marka alahaasna waxaa waaye canaan yar waa baadeen ciyaartayga daawaan ii tuugaya. Videogii anoo oo baahan oo kasoo hadlay oo soo dhibay, soo edit garay, everything soo sameeyey ah, haddana waxaa waaye waxaa commentiga markaa imaa saacadii oil miyaa ma saliido, maxaa waaye dry waaye, ani ma isticmaali karaa, hebelowa ahee ay dheheysiin. Iga qaleen, waa nii tuugaya, wax kaloo nidhaa maaqaaniyo. So marka maanta kareemka marka waxaa waa all types waaye. Haddaa sensitive tahay, all types waaye. Typeka loogu talagalaa waxay tahay sensitive haddaa tahay waa isticmaali kartaa, haddaa all types of the skin, haddaa dry tahay, haddaa oil tahay, haddaa everything tahay waa isticmaali kartaa. Waxyaalaha laga sameeyaan waxay tahay vitamins laga sameeyey kareemka, vitamins ingredientkiisa vitamin waaye. So marka sida loo apply gareynayana iyo useskan waxaa waaye same ka yihiin. Also oo kareemo qaarkood oo habeenkii la marsanin ay jiraan oo day ah, qaarna night waaye, qaarna waxaa jiro oo maxaa dhihi jira. Also gabdhahayga waa ogaa, ani kalama saaraan kareem ama night ahaada ama day ahaadan, waa idin ogahay. Maalintii oo dhan waa marsatiin, habeenkii o dhan waa idiin marsan yahay. Warkaa ku seexatiin, waa warkiina waa dhan yahay idinka, waxba mana liiga qaban karaa bay yaraatee. Maxaa kuu soo haray? Kareemka waa day and night, saaba meesha ku qoran, waa day and night ku qoran. Waxaa lahaa goori day and night alla ma fahanteen? So waxa laga sameeyey ingredientgiisa waa maxaa la dhihi jiray, vitamins laga sameeyey, vitamin B3 ku jiro. Dadka loogu talagalo waa all types of the skin. Haddii aad sensitive tahana wuu kusii jira asigana oo sensitive oo waxyaalaha qaarkood allergic ah ku too kaleeta waa uu kaa caawinayaa. Waxyaalaha loogu talagalaa marka iyo wax shaqooyinka u qabanaya marka rabaa ina idinkaga hadda idinkaga hordhaco: finanka, nabraha ay reebeen, nabraha oo wejiga kasoo baxaan, iyo waxaa loogu talagalay allergyga, dadka wejiga allergyga ku qabo, intaasaa loogu talagalay. Soo marka haddii aa allergy qabtid oo finan leedahay oo wejiga finankii markuu kaa baabi'een madow uu kugu reebay, intaas uu kaa baabi'inaa. Ingredientiga loogu talagalana oo laga sameeyana waxaa waaye vitamins. Dadka loogu talagalana waxaa waaye dadka sensitive-ka ah oo maxaa la dhihi jiray oo wejiga xasaasiyadda ama waxyaalahaas ka qabo. Haddii aad maxaa la dhihi jiray oo aada u baahan tahay oo dadkaas aad kamid tahay oon oil tahay ama aad dry tahay, waxaa lagu fududay ayadana inaa dadka qof kasta oo dry ama oil ah ayadan inuu isticmaali karo. Soo marka haddaa dry tahay waa isticmaali kartaa, haddaa oil tahay waa isticmaali kartaa, because dad waxaa jira oil ah oo haddana oo dad iyo dad dry ahaa jiro, dad normal skin aa jiro. Dadkaasoo dhan dad waxaa ku jiraan oo sensitive ah oo wejigooda allergy qabaa jiraan. Soo dadkaasaa loogu daneeyay. Marka haddii aad sensitive tahay oo waxyaalaha qaarkood aa isticmaali karin oo haddana allergyga wejigaaga allergy uu leeyahay, waxaa lagu fududeeyay haddii aad tahay oil, haddaa tahay dry, haddaa whatever tahay, in kareemka aad isticmaali kartid. Soo kareemka looma soo saaray bis qof allergy qabo.
Oo haddana oo se oo dry ah ama oil ah looma soo saarin. So all types aa loo soo saaray. At the same time, haddii allergy qabaan se u isticmaalaan. So waa ila fahanteena umaleynaa ujeedka hadalkayga maantana. Insha Allah videogeena halkaan uu ku egyahay. Aad baad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.